Soo noqdo waxaana khiyaarta meel walba joogta. Waa mar kale muuqaal cusub aan kaga hadli doono kulanka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Crystal Palace. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa 2 gool iyo waxba kaga horkacaysa qaybtii hore kooxda kubadda cagta Crystal Palace, xilli goolashaas ay ka kala heleen daafaca garabka bidix ee Marcos Alonso iyo weeraryahanka xulka America iyo kooxda Chelsea Christian Pulisic. Chelsea ayaa 2 gool iyo waxba hadda kaga horkacaysa kooxda Crystal Palace, waana kulankoodii koowaad ee ciyaaraan xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League, waxayna 2 gool oo nadiifa kaga horkacayaan Crystal Palace. Chelsea waa wax kale, sanadkan waxay doonaysaa inay u tartanto EPL-ka. Pulisic ayaana ciyaarta 2 gool iyo waxba ka dhigay. Haddii aan muuqaalka ka heshano, like garee, kanalkana subscribe noo saar. Chelsea way raaxaysanayaan, way dadaalayaan. Chelsea waa wax kale.